Kulankeennan maanta waxaan dul istaagi doonaa 12 qodob uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta markuu khudbadiisii ka jeedinayay aqalka baarlamaanka. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaranaa khudbaddii sanadlaha ahayd uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta, isagoo hortaagan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad tahay qof aanan u dhuundaloolin xaaladda dhabta ee maanta ka jirta Somaliland gudaheeda, ood khudbadda madaxweynaha maqashid, waxaad is odhanaysaaba afartii bilood ee ugu dambeysay Somaliland way baraadho, cirkay soo taabato, samaday gaadhay. Laakiin mudane madaxweyne, runtu intaa ka fog. Kulankeennan maanta waxaan dul istaagi doonaa 12 qodob uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta markuu khudbadiisii ka jeedinayay aqalka baarlamaanka, oon u qaybinay afar dhadhaaro aada ugu muhiima Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, siyaasadda arrimaha gudaha qaranka iyo hanaanka maamulka dowladda. Laba, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, siyaasadda difaaca qaranka iyo nabadeynta deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo afar, siyaasadda maaliyadda iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markay timaado siyaasadda arrimaha gudaha amba xaaladaha amniga qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi:
Maanta ammaanka guud iyo nabadgelyadu wuu sii xoogaysanaya. Xukuumaddaydu waa ka go'an inay xoojiso sarraynta sharciga, madaxda xukuumadduna ay kow ka noqdaan ku dhaqanka sharciga.
Haddaba madaxweyne, aan runta kusoo noqono. Qarankeenna 40 bilood ee ugu dambeysay inta xilkaad qabatay waxaa kusoo noqnoqonaya waxaa la idhaha dilalka qorshaysan, oo weliba gaar ahaan laysu adeegsanaya toorida, oo maanta taliyaal iyo shacba ay ku maqan yihiin dilal waddanka gudihiisa ka dhacay, magaalooyinka waaweynaa ka dhacay, oo qaarna dadkii dembiyada iyo faldembiyada galay la qabtay, qaarna weli aan la qaban. Haddaba innakoo og inay xaaladaasi taagantay oo looga baahan yahay istaraatiijiyad iyo wacyigelin in amniga laga shaqeeyo, madaxweyne, dee inaad soo istaagto golihii baarlamaanka hortooda oo tiraahdo xaaladda amnigu waa 100%, dee waa la dhaamaa een xaqiiqada kusoo noqono. Markay timaado nabadeynta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu yidhi:
Nabadgelyadii iyo wadajirkii qaranka ee wiiqmay, hoosu dhicii ku yimid dimuqraadiyaddeenna iyo ismariwaagii siyaasadeed ee sababay dubudhicii doorashooyinka.
Dee mudane madaxweyne, markaan hadalkaagaa dhegaystay saaka waan qoslay. Waxyaabaa iga qosliyey de waxay tahay, aniga waxay iiga dhigan tahay dee dabkan shalay shiday baan rabaa inaan maanta damiyo. Dee annagu haddaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nahay, dee kolleyba adun baa garanaya dabkaad shiday saad u daminayside. Ilaahay kugu gargaaro. Kolleyba amni iyo wanaag iyo xasilooni ay shacabka Somaliland rabaan. Ka gudub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ka hadlayay dowladdiisa wuxuu ugu naanaysay amba ugu magac daray oonuu yidhi:
Xukuumadda wadajir iyo waxqabad.
Haddaba maanta ayaan daray tahay haddii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nahay inay dowladda iyadu koobi ku samayso dowladahan Soomaaliya ee faashilkeena waxba qabanaan amba aanan meel la gaadhin, qaabkay u naanaysaan dowladahooda, amba nabad iyo nolol, amba wadajir iyo heshiis, amba heshiis aan caalamka lahaano. Maantana dowladdeena inay timaado muxuu ahaa wadajir iyo waxqabad, dee waa koobi caadiya. Taasina innakaynama qabatay. Innaku dowladdeenu waa presidential system, maaha xukuumad baarlamaaniya oo dhacdo soo kacdo maalinba mid la sameeyo magac loo bixiyo. Waa dowlad la doorto muddo 5 sano aad joogto oo madaxweynuhu uu garhwadeynu yahay. Dee mudane madaxweyne, aan iska dayno koobigan iyo ereygii adigu aad hore aad u isticmaashay tuumaraace, arrinta usoo noqono. Innaku systemka iyo koobiga iyo qaabka ay u shaqeyno ma shaqeyno. Innaku dowladdeenu waa dowlad jirta oo dhisan oo madaxweyne leh oo mudaxileed leh oo sharcigeena ku shaqaysay. Bal xayndaabka kusoo noqon, mudane madaxweyne. Ka gudub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ka hadlayey adeegyada ay dowladdu bixiso wuxuu yidhi:
Waxaanu aaminsannahay inay waajib tahay in muwaadiniintu ay dowladda ka helaan adeegyo ay u siman yihiin. Muddadii 100-ka maalmood ahayd waxaa xukuumaddayda u suuro gashay inay dardar geliso adeegyada dadweynaha.
Haddaba mudane madaxweyne, talo adeegyada aad ka hadlaysay xukuumaddaadu 40 bilood soo kordhisay, dee kolleyba anagu Somaliland kama dhex aragnee, ma wadamada jaarkaa lagu caawiyey, ma wadanada kale adduunyada adeegaa loo qabtay? Laanno annagu haddaan nahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland adeegyada ilaa imika maana arkin. Dee wax caqliga galana maaha 4 bilood gudaheed baan adeegii soo kordhiyay iyadoon hal adeega lasoo kordhin oo weli dowladdaadi ay barbara tahay, weliba la qabsanayso hanaankii maamulka, weli uu wasiirkaagii madaxtooyadu ka hadlayo xeerarkii ha la yara bedelo sida aan u kala qeexno shaqooyinka dowladda Waxaasoo dhan dee mudane madaxweyne, aan xaqiiqada kusoo yaro noqono. Dee wax service oo cusub ama wax adeegoo cusub weli lama soo kordhine. Waad odhan kartaa qorshaha inoogu jirtaa inaan waxyaabaha samayno, laakiin dee ma odhan karti intaad shacabka soo hor istaagtid adeegyada adeegyo fara badan baan soo kordhinay, iyadoo hal adeegna aanad xusin, hal adeegna aan weli lagu soo darin oonay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dareemin. Qodobka ugu dambeeya, siyaasadda arrimaha gudaha iyo hanaanka maamulka xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi:
Waxaan ka howlgallay dhammaystirka midnimada qaranka iyo qiyamka dimuqraadiyadda oo dubdhexaad u ah siyaasaddayda.
Mudane madaxweyne, talow dimuqraadiyaddan 100-ka cisho lagu hormariyey xagee iyaduna taallaa? Dee anugu kulleyba Somaliland kama aragno, laanu 100-kan cisho ama 125-kan cisho aad joogto, dee hal xeer dowladdaadu umay soo gudbin hanaanka doorashooyinka, hanaanka diiwaangelinta, hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta. Weli dowladdaadii systemkii bay la wareegaysaa, la socotaa. Dee dimuqraadiyad la hormariyey ma 100 cisho iyo hadal baa lagu hormariya dimuqraadiyadda, mise waqti bay u baahan tahay? Haddaad ka hadlayso wacyigelin iyo waxaad xitaa wacyigelin weli lama samayn. Haddaad ka hadlayso in budgetkii la kordhiyey oo dadka goobihii ay doorashooyin ka geli lahaayeen, lama samayn. Dee haddii dimuqraadiyadda horumarinteeda loo yaqaano in la yidhaahdo muddaxileedkayga hal maalin kuma darsanay, dee kulley madaxweynayaashii hore buu yidhahdeen oo ku wada darsadeen. Laakiin marka dadka si dhaba lagu odhanayo dimuqraadiyaddan horumarinaynaa, waa systemkaan hagaajinaynaa, goldalooladan ka xidhaynaa, oo waxaan isku dayeynaa inaan dimuqraadiyaddan iyo systemkan dadka u sahlano say codkoodana u dhiibtaan, dooqoodana u ciyaaraan, wacyigelinna uga siino weliba say dantoodu tahay. Dee mudane madaxweyne, aan xayndaabka runta kusoo noqono. Haddaba markay timaado siyaasadda arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii amba qaybtii siyaasadda arrimaha dibadda ee khudbadiisa wuxuu ku bilaabay:
Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxay xukuumaddaydu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida.
Haddaba mudane madaxweyne, aan runta kusoo yaro noqono. Xidhiidhadan aad ka hadlaysay dib loo soo nooleeyey annagoo kulleyba garan mayno, laannu markaan eegno xidhiidhada aad samaysay ilaa imika intanaad xilka haysay, dee Imaaraadka Carabtaa tagtay. Dee Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh dhow bay lahayn. Xidhiidhkaana dowladihii, labadii dowladeed ee kaa horreeyey baa xoogga saaro, soo dhiso, soo koriyey. Haddaad ka hadlayso xidhiidhka Maraykanka, dee dowladdii kaa horreysay ee madaxweynihii shanaad uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo Maraykan buu yimid oo xidhiidhka sii adkeeyey. Haddaad ka hadlayso xidhiidhada dee dowladaha Kenya, madaxweynihii horeaba tego, xidhiidh la yeesho, heshiisyadii ugu horreeyey la galay. Haddaad ka hadlaysa xidhiidhka Etoobiya, dee waaba lagaaga horreeyo, afartii shantii madaxweyne kaa horreeyeyba way kaaga horreeyeen. Dee xidhiidhka Jabuuti dad ka hadlaysay, dee dowladdii horunba isku dhaceen oo Somaliland unbay Jabuuti kasoo horjeeday. Xidhiidhadu weligeed buu jireen. Dee mudan madaxweyne, xidhiidhada dhintay eed soo nooleynaysid ilaa hadda garan maynaya. Bal insha Allahu tacaala adigu khudbadahaaga mustaqbalkana noogu faahfaahay. Markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlayay sumcadda caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka gaadhay, wuxuu yidhi:
Waxaanu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Fariinteennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shirka ka diray waxay gaadhay in ka badan 50 milyan oo qof.
Haddaba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha si fiican ii dhegeysta. Waa markii ugu horreysay abid madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynayaasha adduunyada o dhan mid soo maro view iyo like iyo share iyo TikTok iyo YouTube uu ka hadlay. Dee mudane madaxweyne, wasiirka warfaafinta ma tihid. Mudane madaxweyne, nin lagu sheegayey inaad diblomaasi ahayd ama maantaba aad tahay baad ahayd. Dee diblomaasiyaddu maaha miidiyahan ka hadlay, waa soft power iyo hard power waxa la idhahdo. Waa xidhiirka aad la leedahay wadamada ee ku dhisan istaraatiijiyadda iyo interestka amba waxa labaduba iska rabaan. Dee inaad tiraahdo intaasoo qof baana daawatay, wax allaaliya waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Siyaasadda adduunyadu marna kuma dhisna hebel baa i daawaday iyo hebel baa magacayga maqlay. Waxay ku dhisan tahay siyaasiyiinta amba dowladaha wadamada ka talinaya xidhiirka lala sameeyo iyo danaha la iska dhex arko. Marka mudane madaxweyne, diblomaasinimadii lagugu tuhmayey kusoo noqo. Iska daa sheekadan khudbadaha inta lagu soo qoro lagugu soo darayo erayo adigana delqaaf kugu ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeena delqaaf ku ah. Inama qabato inuu madaxweynaha uu maanta soo istaago ka hadlo view iyo like. YouTuber maaha, TikToker maaha, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Dee mudane madaxweyne, garo shaqadaada iyo roolka aad ka ciyaaraysid iyo meeqaamkaagaba. Markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlayay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu taabtay qodobkan.
Waxaanu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelanay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka.
Kan 100% mudane madaxweyne aan kugu taageersanay. Xidhiirka Maraykanka oo madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore ay ku yegleeshay waa wadada ugu dhow ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland lagu keeni karo. Dadaal badan bay u baahan tahay, waqti badan bay u baahan tahay, kharash badan bay u baahan tahay iyo dhaqaajinta qurba joogta Maraykan degan, gaar ahaan in ay dowladda la shaqeeyaan, in la taageero, inuu wasiirku Muxuu ahaa safiirka aad ay isula shaqeeyeen oo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykan u fadhiya waa nin aan aad iyo aad ugu kalsoonahay shaqadu ka soo baxay iyo shaqadu qarankan u qabtay muddada kooban uu xilka hayay. Marka taa madaxweyne waan kugu taageersanay, waad ku saxsan tahay, halkaa kaga sii wado. Haddaba aan ka gudubno siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan u gudbaynaa siyaasadda difaaca qaranka iyo amniga waddanka. Haddaba madaxweynuhu wuxuu taabtay qodobkan.
Waxaanu tababaro cusub uga faa'iideynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aanu dalka dibaddiisa ugu diray tababaro heerkoodu sarreeyo.
Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in 700 oo sarkaal amba ciidamadeenna tababaro loo diray. Dee mudane madaxweyne, indhaha iyagoo shan arkaynaa inaan ilaa hadda intanaad xilka haysay aanay hal dufcad soo bixin amba hal dufcad tababar loo diray. Waa run oo Somaliland askar badan amba saraakiil badan baa tababar ugu maqan de, laakiin xukuumaddii kaa horreysay baad dirtay. Adiguna taa ma sheegan kartidoo waxaad odhan kartaa saraakiil badan baa noogu maqan tababaro aad u sarreeya, waan sugaynaa intay soo noqonayaan oo qarankooda wax u tarayaan. Dee xaq baad u leedahay, waa runoo dowladdii hore waad ka dhaxlaysaa taa, laakiin dee ma odhan kartid annakaa intaa u dirnay oo dee waaba caddaho hal maalin oo ciidamo la amba bixiyey amba hal wadan oo layidhi ciidamadaasaa loo geeyey afartaa bilood ee xilka haysay. Dee mudane madaxweyne, ma jirto. Ka gudub, madaxweynaha qaranku markuu ka hadlayey qaramaynta ciidamada madaniga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi:
Waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda. Waxaanu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aanu tababaro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka.
Mudane madaxweyne, haddii aad go'aanka qaadatay inay dantu ku jirto in la qarameeyo ciidamada, ku hor istaagi mayno, laakiin waa inaad su'aalo isweydiisaayo ah maxaa keenay amba sababta keentay in ciidamada markii horeba la sameeyo. Amni darradii ka jirtay gobollada bariga iyo weeraradii isdaba joogga ahaa ma istaageen? Laannu hadday istaageen xaq baad u leedahay qarame oo qaranku u baahayay, laakiin haddaanay istaagin weeraradii isdaba joogee deebe 2 cisho ka horbaba dhacay oo kuwo cusubna lagu dhaaranayo lagu baaqay, dee mudane madaxweyne, haddaad ciidamadii qalabkii ka qaadid madanigahe difaacayay dhulkooda iyo xadkooda iyo xadka Jamhuuriyadda Somalilandba, dee haddaad ka qaaday qalabkii adaa mas'uuliyadda qaadayo. Berri haddii taaka Somalilandna la qabsado, dee ceebtu aday ku raacaysaa, eedana adaale, adaana sharciga lagu soo hor istaajinaya haddii aad taa ku fashilanto. Marka mudane madaxweyne, anuu ka waantoon baan kuleeyo tallaabadaad qaadayso ogow saamaynta yeelan karto dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba. Ka gudub, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ka hadlayey wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cali Barre imaatinkiisa uu yimid magaalada Laascaanood oo ku taala Jamhuuriyadda Somaliland, bal ila dhegeysta.
Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaalada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Mudan madaxweyne, hadalku aad buu u qurux badan yahay, laakiin waqtigiisii muu ahayn. Usbuuc ka hor baa la ogaa Xamse Cali Barre inuu rabo inuu imaado Laascaanood. Markaasaa lagaa rabay inaad hadasho, dhaqdhaqaaqdo, dhiig iyo ficil yeelato. Maanta mar uu tegey inaad tidhaahdo wada hadallaan laalay, oonad weli xitaa xeerkii u keenin baarlamaanka sida xayndaabkii loo xidho aanay wada hadalladaasi mustaqbalka u dhicin, maad samayn. Dee mudane madaxweyne, wakhtigeedii maaha. Waa hal bacaad lagu lisay oo mar ay sheekadii isku dhammaato lagu soo xadgudbo, qarankii lagu soo xadgudbay baa rabtaa inaad ka hadashid. Dee mudane madaxweyne, kumanaan dirin inaad reaction ka bixisid waxa dhacay, inaad ka hortagtid, inaad wax ka qabatid baan ku dirsanay. Shaqadaada ogsoonow. Ugu dambayn, arrimaha dhaqaalaha oo arrimo aad u muhiima, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi:
Dakhliga dowladda 3 biloodka koowaad, January ilaa March, waxa uu kordhay 19% marka la barbar dhigo labadii sane ee ka horreeyey.
Dee anuu markaan dhegaystay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa bilihii hore, dee ilaahu haa iyo maya iga wada yeersi bay noqotay. Xukuumaddiisii oo wasiirkiisii madaxtooyada, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha uu mid kasta ka hadlaya dee qaranka dakhligiisa yar, waa inaan dakhliga kordhinaa, qaranka budgetkaa nagu yar, waxqabadkaan rabno inaan qabanno uu ka badan yahay. Uu madaxweynihiina maanta soo istaago uu yidhaahdo dee qaranku budgetkiisu 12% ayuu kordhay saddexdii bilood ee sanadku lagu bilaabay January, February, March. Dee isma keenayso. Dowladihii kaa horreeyeyba intan in ka yar bay ku shaqaynayeen oo ay qarankaa ku kaafeynayeen oonan ciic laga maqlin, oonan juuq laga maqlin. Madaxweynihii kaa horreeyey oo COVID-19 ku dhacay, oo dagaalo gudaha lagu bilaabay, oo jabhada u koreen, oo dagaalo dibadda ah waddamada jaarkao dhanna ay ku bilaabeen, weligii intuu mar keliya soo istaagay muu odhan dhaqaale igu filan ma haysto. Cir iyo dhulba meeshuu ka keenay wuu ismaareeyey, qaadhaanna looma ururin. Dee raganimada waxay tahay, mudane madaxweyne, adaa shaqadan soo doontee, dee maaree oo maamul.
Laakiin inaad marna tidhaahdid dhaqaale nagu filan ma haysano, caamaad baan adduunyada ka doondoonayna, 5 daqiiqo kadibna aad tirahdid dhaqaalihii uu kordhay, weliba aanay shacabkiina dareensanayn inuu dhaqaalihii kordhay, uu shilinkeenina hoos u dhaco. Markii xilka lagu wareejinayay 9,500 shilinka lagu bedeli jiray, maantana uu 11,000 ku marayo. 5 daqiiqo kadibna aad khudbaddii baarlamaanka aad la soo hor istaagtid dee dhaqaalihii uu kordhay. Mudane madaxweyne, dee sheekadu waxay ogtay Ilaahayow haa iyo maya hayga wada yeersiina, sidaan isu dhaamno. Bal ugu yaraan dowladeennu hal message ha ku hadasho, amba dhaqaalihii inuu dhacay amba uu koray. Laakiin labadii in la isku dhex walaaqo oo baasha laga dhiga beriis isku dhex karisa, dee ma shaqaynaysa. Mudane madaxweyne, sida aan isu dhaamno. Dee dowlad iyo madaxweyne tahay maanta, carabkaaga waxa ka soo baxayana waa wax miisaaman baa loo baahan noqday. Dee annagu shacabkaagii baa nahay, waxaan kugula talinaa inaad wax ka qabatid. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka 12-ka qodob een dul istaagnay. Waad aragteen kuwii garta u lahaa madaxweynuhuna waan ku taageernay, kuwii uu xaqiiqada ka yara fogaadayna dee runtaan u sheegnay, annagoo weliba daryeelan u ixtiraamayna isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu sanadkan sanadka soo socda markuu khudbadda dambe jeedinayo, khudbad wada guula ah oo qodobadoo dhan aan ku taageerno ayay insha Allah noqon doontaa. Annagoo marna qarankayga kama soo horjeedno wanaagiisa iyo madaxweynahaygu inuu guulaysto. Sidii aan hore barnaamijkan ba ugu nidhi, guusha madaxweynahaygu waa guushayada. Madaxweynuhu hadduu khasaarana inakoo dhan baa khasaaranay, hadduu fashilmana inakoo dhan baa fashilnay. Laakiin waxaan leenahay dee faanka iyo waxaanan loo jeedin iyo warqad laguu soo qoro, weliba anu waxaan aaminsanahay dadka warqaddaa kuu soo qoray maanta waxba kuumay tarnay, way ku fashiliyeenuun. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahaa inaad iska hubisid waraaqahan iyo khudbadahan dadka kuu soo qoraya ee kuu soo diyaarinaya iyo qodobada. Ma rabna in marna la idhaha madaxweynuhu ereygaa runta kamuu sheegin. Mar kasta waxaan rabnaa madaxweynahaygu inay sharaftiisa iyo karaamadiisu dhowrsanaato. Haddaba daawadayaal, intaa iyan ka badanba insha Allah mustaqbalka waan idiin soo wadnaa. Like iyo subscribe-ka hanaga iloobina. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile, waa inoo aragti dambe.